Muuse Biixi Cabdi iyo hooyadii Cadarba waa kuwa hal goob ayay iskala codaynayaan oy codka iskala dhiibanayaan. Maamada aad aragtaan waa maamada dhashay Muuse Biixi Cabdi, hooye Cadar ayaa la yidhaahdaa. Waa qofka kaliya ee uu Muuse Biixi Cabdi ka cabsado oo weliba reer Hargeysa qofka isaga taag waayo oo isaga yaabo oo ku dacweeyo. Weliba odaygu inkastoon aniga mucaarad ku ahay, haddana odaygu caasi waalideen ma aha. Maamada asiga dhashay asigoo magaalada jiro haddii inta qofu ku dacweydo ayadoo xanaaqsan ay soo wacdo, asigoo garguuranayo u tagaa. Maamada aada u jecel yahay, Cadaraa la yidhaahdaa maamada. Laakiin hal goob oy iskala codeeyeen waxaa uga daran weli dhibaatadan ayaa daba taagan Muuse oo codkiisu waxba uma goynaayo.
Muuse 7000 wuxuu soo taagnaa ilaa 1999-kii, ummaddana qoray wuu la soo hortaagnaa. Caawa kaasaa qora u dhigma, biikaamkaasaa u dhigma. Muuse dalka iyo ummaddiiba waa rogay. Waxaan ku leenahay ummadda iyo ilaahayba ku nacday, iskaga deg, iskaga degna adeer. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Kaasaa maanta qora u dhigmaa, kaasaa u dhigmaa.
Wiilow, halkaa ii jooji muuqaalkaaga. Marka Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo 90-kii ayuu soo taagnaa. Waa wiil yar aad fariid u ah, intaana qoray unbau dabada hayo, un welina qoray uu dabada haya. Laakiin maanta kaas ayaa BKM u dhigma, micnaha codkeenna ayaa aan qoragii oo watay ka awood badan oo aan jaranjarta uga tuuraynaa. Waayo xaalad hordhac ah oo laga helayo doorashada maamulka Somaliland ayaan rabaa inaan qaybta koowaad ee muuqaalkayga ku dul istaago. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa ninkii Axmed Madoobe ahay. Kenya ayaa taaka ku qabata horta. Derbiga kaliya oo uu ilaashadana waa Kenya. Georgia la yidhi doorashada aada waddo Georgia la yidhi ilaa iyo amar dambe. Guddi madaxweynaha Kenya uu soo diray oo asiga horey ula soo hadlay, shalay galab ra'iisul wasaaraha u imaaday, xalay saqdii dhacana madaxweynaha la shiray, ayaa yidhi jooji waxa aada waddo, madaxtooyadana annaga naga war sugaa la yidhi. Hase haatee odayga xaaladoo ku cakiran aawadeed baalkii taleefon ahayuu dabada haayaa. Firdhiye wac, Saciid Cabdullaahi Deni wac, qaar golaha wasiirada kamida wac, saasuu taleefon u wareejinayaa. Waxa uu telefoonkaa ku raadinayo ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago haddii Allaha awoodaliyo ou ii ogolaado. Hase haatee Muuse Biixi Cabdi iyo doorashadiisii ayaan aadaya inta aana dultigi. Waa codsi nin oday ah kaaga yimiday. Muuqaalka intaad la qabato iga sheergaray, leegta ku qabo pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followga ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheggan baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal. Maantay doorasho isku sidkan oo doorashadii madaxtinimada iyo tii ururada ah ayaa ka soconaysa maamulka Somaliland. Horta doorashada ay galeen iyo waddada fiican oo ay ku socdaan waa ugu hambalyaynaya. Marka ugu horreysa reer Somaliland waa u hambalyaynaya. Madaxweynaha miiska soo saaran oo ku dhawaaqidiisa ay saacado nooga dhiman yihiin, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, asigana hambalyo hordhac ah ayaan usii hambalyaynayaa, hambalyo hordhaca ayaan usii hambalyaynayaa. Walow sheekadu ay sheegayso gar iyo gardarrada in laga qaadan doono oo codka looga shuban doono, Muuse afkiisa ku caddeeyey, horeyna wasiiradiisa wasiir ka mid ahaa u sheegay. Hase ahaatee odaygii Muuse ahay Iyo maamadii asiga dhashay, Maama Cadar, labadoodu maantay hal goobay iskala codeeyeen. Odayga diiraddiisuu watay, qaababka wuxu socdaan uu saa u eegayaa, diiraddiisuu sitaa, asiga ayaaba kor joogta ka ah dadkii inay xisbiga Waddani yihiin lagu tabayo ee waayadan ololaha xisbiga Waddani ka soo muuqdayna waa la calaamaystayba, goobaha ayaa lagu horayaaba. Reer hebel ma yihiin? Ha, reer hebel Waddani waayo, halkooda ku celi, meeshaasaa lagu celinayaa. Reer hebel ma yihiin? Ha, reer hebel Kulmiyay taageereen, siidaa siidaa siidaa. Meeshaad moogtahay qabiil qabiil ayaa wax loo taageerayo. Somaliland cashar cusub aan ka baranay, sidoo Somaliland cashar cusub ayaan ka baranay. Nin qabqablaha soo baxaaya beesha dhanuu isku soo leexsanayaaba, xafladuu qabanaya. Annagu haddaan reer hebel nahay xisbiga Waddaniyaan taageernay, reer hebelkaas saasayba taargad ku yihiinba. Annagu haddaan reer hebel nahay xisbiga Kulmiyaan taageernay, reer hebelkaas saasayba tig ku yihiin. Waa la kala yaqaanaaba dadka, ilaa dadkii qabiil qabiilay baashu wadeenba. Ninkii Faysal Cali Waraabahayna wuxuu taagan yahay doorashadan doorashada ugu dambayso annagoo ictiraaf la'aan aan galno ha ahaato. Hase ahaatee saacadaha soo socdo dabadeed natiijada ayaan sugaynaa. Muuse natiijada ha lagu qanco yidhi, codka waan boobi doonaa, hala qanco. Laakiin asigaa rabnaa inaan idhahdo natiijada ku qanac, natiijada adu aa soo saarta nafteeda ku qanac inaan idhahdaan rabnaa. Qodobkaa meesha ayaan ugu gudbayaa. Marka ninkii Axmed Madoobe ahay talaa ceel uga dhacday, talo cirbad la eg ayaa ceel uga dhacday. Hebel cirbadaa ceel uga dhacday waa la jirta. Odaga horta talo fiican awalba ma hayn, inuu wasiir iyo yidhaahdo lacagaan ku siinayaa iscasil yidhaahdo, inuu hogaamiyaha Qaatuma ka soo hadal siiyo, inuu xildhibaanada u yeero, inuu yidhaahdo dowladdan qaadacay oo owlba tabar ka hayo horta. Hase ahaatee taladii yareeday ee cirbadda la ekeed ceelay uga dhacday. Dowladdii culaysay saartay, Kenyana culaysay saartay, Ogaadeenna culaysay saareen, Mariixaanna awalay kor joogta ka ahaayeen. Odaygii meeluu u neefsado, meeluu u jeesto oyuu la'yahay. Saciid Cabdullaahi Deni wacay, wuxuu yidhi: niyahow, waa sidee xaaladdu? Bahashu markaanoo kale halkaan markay marayso la taliyo caalami ah oo ceelka kaa saari kara ayaa loo baahan yahay, maxaan sameeyaa camal? Wuxuu Xasan Sheekh maaho, Xasan Sheekh Puntland uu yidhi 24 saacay ku burbure, waxna kama hallaabin, Jubbalandna waxba ka hallaabi maayaan, inuu calaacalka naga dhaafaa layidhi, meel tagay fariisaa la yidhahday, boodboodka jooji. Qaatumow taleefon ku dhifta haddana, war xaaladdu saa tanay iga mare, war waxaa Siciid Cabdullaahi Deni ku dhici kugu dhici maayaana joogaa la yidhi. Warna waxaas anu waa gartaa, wuxuu yidhi nin adinka culays laydima saarin, aniga meel kastaa la iiga yimiday, nimayo wax sheega. Odaga liifadan loo gaabiyo horta maantay wuxuu taagan yahay Siciid Cabdullaahi Deni ma haayo, dowladdii dhaxna ma haayo, Kenya oo derbiga keliya ee Mariixaan kaa xiga ah oo Shabaab kaa xiga ah haddaa ku boodo meesha sii fadhi maysid. Wuxuu ku qasbayaa marka inuu yidhaahdo ninkii ahay jiro ihaay habaarqabaa iyo hoojiye oo uu Xasan Sheekh Maxamuud soo aaday. Xamse ana uu yidhahdo war raalli ahaa, waa qaldamay, ee kaalay Kismaayo imaad. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalkaa layga sii sheergareeyo, laagta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhaha, gambalalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.